Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Ciidamada Itoobiya ayaa si buuxda ula wareegay ammaanka goobaha ugu muhiimsan magaalada Kismaayo. Wararka saaka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa kusoo waramaya in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM Soomaaliya ay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha, xarunta jaamacadda Kismaayo iyo meelo kale oo muhiim ah oo ka tirsan gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyaga oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayay gudaha magaalada Kismaayo, si gaar ah xarunta jaamacadda Kismaayo iyo goobo kale oo gudaha magaalada Kismaayo ka tirsan. Waxaana arrintan imaanaysa kadib markii shalay magaalada Kismaayo laga soo daajay ciidamo booliis oo si gaara u tababaran, si gaaran ugu amar qaata madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow, taasi oo qalqal iyo cabsi xooggan ku abuurtay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka ah madaxweyne ee maamulkaasi Jubbaland, maadaama 15-ka bisha Agosto ee maalinta berita kow ah la filayo in ka qabsoonto doorashada maamulkaasi ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, balse haatan ay isku afgaran laayihiin kuwa u taagan musharaxnimada maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow iyo guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay, maadaama ay sheegeen musharaxiintan in shuruudaha ku jira ay yihiin kuwa aada u adag aysan ka bixi karin. Axmed Madowgan uu doonayo in si bilaa tartana uu ugu soo baxo mar kale doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, 4 sano kalena uu hogaamiyo. Ciidanka Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha ee xarunta garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay yihiin kuwa qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamadani aysan dhibaato u geysanin dadka shacabka ama mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland, balse gebi ahaanba maamulka ammaanka garoonka diyaaradaha ee xarunta jaamacadda Kismaayoba ay iyaga gacanta ay ku hayaan. Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa la xiriira siyaasadda, waxaana Axmed Madoobe uu si weyn ugu digtoon yahay inuu maro wadadii horey u mareen madaxweyne, waddadii ay horey u mareen siyaasiyiin si weyn ugu aragti duwanaa xukuumadda hadda dalka ka talisa. Waxa uuna sheegay inuusan mari doonin waddadii uu maray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa qaba in xukuumadda Soomaaliya si toosa iyo si dadbanba ay faraha ugula jirto arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyadoo doonaysa in halkaasi ay ka saarto Axmed Madoobe ayna keensato hogaamiye si rasmi ugu amar qaata Villa Soomaaliya. Dhac iyo afduub ayaa ka socda magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoo ganacsiga degmadaasi inuu xidhan yahay maalinkii saddexaad. Wararka inaga soo gaaraya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kadib markii ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee la sheegay kusan degmadaasi dhac iyo afduub ay ku hayaan dadka ganacsatada ah ee degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa inoogu warramay mid ka mid ah ganacsatada degmadaasi oo inala soo xiriiray Cadaawayare, waxaana ugu horeyn uu faahfaahin ka bixiyay dhibaatada ka jirta degmada Buurhakaba.
Cadaawayare Buuraka xaaladeeda ma qiyaasna. Askartii meesha joogta waxaa waaye dadka dhibaatooyin badan ay geysanayaan. Ninkii miyiga ku imaado degmada oo adeegii waxay usoo doonta, ninka keligiisaa la cashuura soo socda.
Yaa canshuuraya?
Askarta.
Waa gartay. Askarta waa kuweed?
Dowladda meesha joogtaa, maamulka Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Marka ni hadda naagala afduubtay iyo waxaan dadka saas aad u hadalayaan, dhibaato weyn yar hadda maalmooyinkii soo dhaafna hadda suuqeeda lama furin.
Waaye, maxaa loo furi waaya suuqa?
Suuqa hadda ayaan dhaarweyden nina dukaankiisa $3,000 laga dhacay. Marka hadda $3,000 laga dhacay cid loo raaco oo loo raadina ma laha. New maamulkii hore oo gudoomiyihii hore oo xilka ka degay oo hadda gudoomiye cusub, maamul cusub meesha waa soo magaca. Marka maamulkii hore xilkana waxa waaye waa ka degay, laakiin ciidamada hadda way joogaan. Ciidamadii marka dadka dhibaatadaas ku sameynayaan.
Waa gartay.
Askarta hataa nin oo waxay dhaawaceen nin oo baarberi oo meel wax timo ku jaraay oo la dhahay timaha ii jar. Markuu timaha u jaro oo lacag isii dhahayn oo kadib lacagta ma siinayo, gadaal iga baxa, xabad buu ku dhaawac waxaa ninkaas hadda. Marka nin haddana dadkii oo miyiga ka imaada oo degmada adeegii waxaas usoo doontan oo waa la afduubaya oo naagaha askar hata kufsi iyo wadaleeda geysanaya.
Waa garta. Dhibaatadaasi oo idil ma jirta wax ilaatan wax ka qabtay Koonfur Galbeed la xidhiidha?
New hadda maamulka Koonfur Galbeed meeshaas hadda saansaan oo saas iyo xoog badan kuma laha. Marka new dhibaatadaas waxa oo hadda ciidamo waxa oo gudoomiye kaliya waxaas oo hadda oo loo tegaa oo lala xisaabtamayna ma jiro. Waxa oo magaalada habeenkii bandow waaye, maalintiina hoogaa waa su'aal fura hadda, laakiin ayaamaha way xirneed. Hadda ninka keligii socdaa waxaa leeyahay askartaasa waa iska cashuuraya.
Maqabir bay xiran tahay ganacsiga Buurhakaba?
2 maalin, 2 maalmood toos loo xir maalin suuqa, maalin Isniinta kulanka Isniin Isniin waay. Marka niyow dhibaatadaasaa ka taagan, maamul oo meesha hadda oo wax ka qabtan malahan. Marka waxaan codsanayaa marka in oo meeshaas wax laga qabto dhibaatadaas ka taagan.
Maxay saameyn idinku yeelatay marka?
Saasaan codsanaya.
Maxaa saameyn idinku yeelatay?
Saameyn dhanka socodka ganacsiga, ninkii oo wax walba ninkii adeegii waxaas magaalada maad hoolo keensada oo waxa oo hadda.
Dhinaca kale, wax xiriir aan la sameynay madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan wax ugu weydiino ayay ka gaabsadeen ay faahfaahin ay ka bixiyaan, qaarkoodna teleefanadii waa ay ka jawaabi waayeen. Marka ugu horreysa aan helnana waan idin soo gudbin doonaa. Guddiga xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay heshiisinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa caddeeyay in Cadaado aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiineed ee ka furmaya magaalada Dhuusmareeb. Guddoomiyaha guddigaasi Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadi oo la hadlay idaacadda Simba Muqdisho ayaa xaqiijiyey in waxgaradka odayaasha ay kula soo kulmeen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ay codsadeen in dib looga dhigo shirkaasi, islamarkaantaasina iyagu dib isugu noqon doonaan, kadibna ay soo saari doonaan go'aankooda la xiriira ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya garwadeenka ka tahay ee ka furmaya magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Doctor Baadiyo ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Cadaado ay soo gudbiyeen cabashooyin fara badan, islamarkaantaasina fursad ay u siiyeen inay dib isugu laabtaan ayna ka soo tashtaan ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu dhanka kale uu soo hadal qaaday siyaasiyiin uu ku sheegay inay dhibaato ay ka wadaan howlaha xukuumadda Soomaaliya garwadeenka ka tahay ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, isagoona sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay in rag siyaasiyiin ay halkaasi ay ka raadinayaan tartan la xiriira siyaasadda, uuna ku sheegay in garoon faaruq ay ku tartamayaan. Doctor Baadiyo ayaa tilmaamay in dib u dhiska iyo isukeenka Galmudug ay tahay mid mar hore loo baahna, haatana ay xukuumadda Soomaaliya ay dadaallo xoogan ay uga jirto. Waxa uu sheegay in ay taasi aysan looga baahnayn siyaasiyiinta doonaya in Galmudug mar walba ay ka dambeyso maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in muhiim gaar ay u leedahay Galmudug oo midowda shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada maamulkaasina waxa ugu baaqay inay u diyaargaroowaan dhismaha maamul loo dhan yahay.
Waxaa waaye reer Cadaad iskuma raacin inaysan shirka aysan imaanin. Waxaa waaye ra'yo kala duwanay qabeen, waxayna noo sheegeen inay dib u tashanayaan oo ayna soo gaarsiinayaan taladooda midaysan ay noo sheegeen. Annaga isku khilaaf hadaad rabteen siyaaso in la ismucaarado oo waxyaabaha ra'yi kala duwan la yeeshaa ceeb kuma aha siyaasadda, laakiin waxaa waaye meel wax jiraan oo laisku mucaaradaa loo baahan yahay. Marka garoonkii la isku mucaaradi lahay oo maamulkii dawliga ah laga sameeya la ismucaaradi karaa, laakiin dad dhibaataysan oo dawlad ka burburtay oo colaado hayso oo abaaro hayso oo gaajaysan in korkooda lagu korkortamo siyaasad la isku khilaafa. Masaskaas sanadaas maanta ayaa dadka u diray. Waxaan u dhahay haddana waa ku celihayaa. Waxaan ka rabaa aniga reer Galmudug meel kasta ay joogaan, kuwa dibadaha jooga, kuwa gudaha jooga, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo muxuu ahaa ganacsatada reer Galmudug. Nasiib darro weyn baa jirta. Galmudug waxaa laga rabaa in marlabaad dib loo milicsado, khaladkii la soo sameeya la soxo, wax alla wixii masaakil jira la xalisto, in aan loo kala harin baa la rabaa dib u dhiska dowladnimada Galmudug oo marka horeba si qaloocan loo dhisay. Hadda waxaa rabaa in la soxo, in laga soo wada qayb galaa la rabaa meeshaan oo horta dowladii aasaaska loo dhigo. Markii dowlad la sameeya ayaa waxaa waaye lagu tami karaa. Marka garoonkaas cayaar waxaa ka furan marka siyaasadeed markii wax la sameeyo, laakiin inta ka horeysa dadka dhibaataysan korkooda waa inaan la siyaasadaynin oon musaalaxada la yimaado oo shirka la yimaado. Saasay u soo jeediyey. Adina hadda mar labaad haddana ka jeedinayaa Raadiyo Simba. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maslaxadooda dadka shacbiga in laga fikiro, ruux shaksi siyaasi iyo dan gaara uu leeyahay inaan lagu dhisinin muxuu ahaa musaalaxada waddanka inaan lagu xirin.
Magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka furmo shirka dib u heshiisiineed ee la doonayo in Galmudug looga dhiso maamul loo dhan yahay. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa taliska booliska iyo maamulka gobolkaasi ay soo rogeen awaamiir adag oo la xiriirta dhanka ammaanka magaalada. Yaxye Ciise Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan looga hadlayay amniga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay magaaladaas, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta amniga ee maamulka Galmudug.
Kulanka waxaa diiradda lagu saarayey wax ka qabashada amniga magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo doorashada maamulka Galmudug. Qodobada kulanka ka soo baxay waxaa ka mid ah in la koontaroolo gaadiidka aan aqoonsiyada lahayn ee magaalada gudaheeda dadku ay ku haystaan, iyadoona digniino loo diray dadka gaadiidkaasi aqoonsi la'aanta haysta. Sidoo kale, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Cabdi waa Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Galgaduud, shacabka magaalada Dhuusamareeb ayuuna taliska ciidanka ee booliska gobolka Galgaduud waxa uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga magaalada Dhuusamareeb.
Laasimka ee ay qaadanayaan baabuurtu, sida taargada, sida maxaanku idhaahday buugga shirkulisoonaha loo yaqaano ama buugga milkiyadda baabuurka, iyo laysankii driverka oo loo yaqaano wadaha baabuurku warqadda u qaato, ruqsada baabuurta loo yaqaan. Arrintaa waa la isla meel dhigay, waxaana la go'aansaday inay bilaabato 31-ka bisha toddobaad oo ku beegan yoomka berrita ah. Baabuurka muwaadiniinta waddanka deggan waxaa loo sheegayaa oo la farayaa inay qaataan sharcigaas. Baabuurka waa anfacayaa, isagu anfacayaa, amnigu anfacayaa, baabuurkiisa iyo isaga maslaxadiisa haddana ugu jirtaa inay qaataan. Baabuurka aan qaadanin bisha saddexdeeda waxaa la marin doonaa sharci, ciqaab adag buu marayaa iyo ganaax. Baabuurka sharciga aan u hoggaansamin oon taargada baabuurkiisa ku xiran, taargadiiyo buuggu waa wada socdaan dabcan, iyo laysanka darawalka baabuur sharciyaysan oo buuggii iyo taargadii wata, haddii ninka wataa laysankii driverka uusan lahayn, sharcigaa la horgeynay. Arrintaa waa looga hadlay. Qodobka labaad waxaa looga hadlay xoojinta amniga, in magaalada amnigeedu ay tahay mas-uuliyad wadareed hay-adaha amniga, maamulada degmooyinka iyo gobolka, shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool in ay amniga ka wada shaqeeyaan. Dadka qaswadayaasha ah oo amniga wax u dhimaya in la soo sheego oo dadka shicibka qofka arkaa soo sheego si hay-adaha amnigu ay u qabtaan.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo wajahan doorashada martigelinta doorashada maamulka Galmudug, waxaana saraakiisha amniga ee waxa ay doonayaan inay xaqiijiyaan amniga kaas. Waxaana hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre.